Maraykanka, Israa'il, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa la tuhunsan yahay inay ka dameeyeen weerarkii lagu gubay maraakiibtii shidaalka ee shalay marayay badda Cumaan. Dunidu waxay aaminsan tahay inay falkaas u sameeyeen si ay u helaan marmarsiyo ay ku weeraraan waddanka Iiraan oo markii horeba ay ugu kutubayeen ula booca. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waa Shiino Culey oo si xushmad leh idinka codsanaya videoga inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, channelka aan ku leeyahay YouTube ee Shiino Culey inaad subscribe garaysaan iyo like iyo commentiga inaad soo badisaan. Aan ku bilaabo warka. Sidaa la socotaan, maalinimadii shalay waxaa la weeraray oo la gubay laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo marayay badda Cumaan. Maraakiibtaas waxay kasoo kala shiraacdeen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxayna sideen shidaal. Waxay kusii kala jeedeen dalalka Taiwan iyo Singapore, waxaana kala lahaa labadaas markab Jaban iyo Norway. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu gubay maraakiibtaas, balse saacado yar kadib markii uu shilkaasi dhacay, mawariya mashiino warka akhriyayaba, wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay inay mas-uuliyadda weerarkaa leeyihiin oo ay ka dambaysay waddanka Iiraan, isagoo ku hanjabay inay ka qaadi doonaan tallaabo adag, isla markaana aysan aqbali doonin Iiraan inay ku xadgudubto marinbiyoodka oo sida uu sheegay mid ah mid caalami ah oo u furan isu socodka ganacsiga, isla markaasna aysan aqbali doonin Iiraan inay weerarto ciidamadooda iyo danaha Maraykanka uu halkaa ka leeyahay ama dalalka ay yihiin xulufada. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u warramayay telefishinka Fox waxa uu sidaasi lamida ku eedeeyey waddanka Iiraan inay leedahay mas-uuliyadda, isagoo ku hanjabay inuu ka qaadi doono tallaabo adag, walow uusan carabaabin. Sidoo kale ciidamada waddanka Maraykanku waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya waxa ay ku tilmaameen ciidamada waddanka Iiraan oo ka fujinaya mid ka mida maraakiibtii gubatay. Waxay ku sheegeen inuu yahay miino aan qarxin. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay u yimaadeen markabka xilli habeena oo ay doonayeen inay tirtiraan dhammaan cadeymaha muujinaya inay weerarkaa ku lug lahaayeen. Sida uu sheegayna ay ku guulaysteen inay wax kastoo caddayna ay halkaas ay ka qaadaan. Waxa uuse sheegay inay xilli habeena duubeen oo aysan filayn Maraykanku inay halkaasi joogaan. Arrinta xiisaha le baa waxay tahay, adduunyada oo dhami waxaa sheegashada Maraykanka iyo hadalladaas ka soo yeeray mas-uuliyiinta ugu sarreysa Maraykanka dheg jalaquma siin. Dunida oo dhani waxay aaminsan tahay weerarka cidda ka dambaysaa inay tahay Sacuudiga, Iiraan, Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo wada jira ama mid ka mida dalalkaas. Sababta weerarka ay uga dambeeyaan inay tahay inay doonayaan marmarsiyo ay ku weeraraan waddanka Iiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isu diyaarinayeen weerar ballaaran oo waddanka lagu qaado. Sidaa la socotaan, Maraykanku wuxuu geeyey gacanka Khaliijka ama Gacanka Beershiya oo badda Cumaan saaran tahay maraakiib badan oo kuwa dagaalka ah, kuwaasoo u diyaarsan inay weerar qaadaan. Waxaa ka mid ah maraakiib kuwa diyaaradaha xambaaraha iyo maraakiib ay ku rakiban yihiin gantaalada ballistic-ga ah ee loo yaqaano Tomahawk. Dunida marka waxay aaminsan tahay dalalkaasi inay doonayaan marmarsiiyo inay u helaan waddanka Iiraan, oo ay doonayaan quwadda soo koraysa waddanka Iiraan in si fudud ah loo baabi'iyo. Ma aha markii ugu horreysay oo Maraykanku uu waddan eedayn beena intuu dusha ka saaro markaas uu marmarsiyo ka dhigto inuu waddanka weeraro. Waxaa ahayd waddanka Ciraaq 2003-dii marka uu sheegay inuu haysto hubka sida baasa wax u gumaada. Dunida oo dhan, xataa Qaramada Midoobay, waxay ay sheegtay inaanu waddankaasi haysan wax hub ah, balse Maraykanku wuxuu soo mala awaalay cadaymo mala awaala oo been abuura, kuwaasoo dunida oo dhan ku indhasarcaadiyey oo uu ugu sheekeeyey inuu waddankaasi haysto hub sida hubka sida baasa xugumaada, oo Sadaam Xuseen haddii aan hubkaa laga gaarin oo lagala wareegin inuu khatar ku yahay ammaanka guud ahaan dunida oo dhan. Waxa uu weeraray waddankaas. Markii uu weeraray oo weerarkaa ku qaadayna waa ka waayey, maxaan ku dhaha, hubkii sida bahsan xugmaada, iyadoo waddankaa uu burburiyey oo ilaa iyo hadda Iiraan Ciraaq uu ka socdo dagaalo sukeeya oo uu sababay Maraykanku. Haddana ilaa iyo hadda Maraykanku waa ka cagajiidaya inuu raaligelin siiyo waddanka Ciraaq ama guud ahaan dunida oo dhan. Sidiisii la mid ah maanta waxa uu rabaa inuu Iiraan, maxaan ku idhahdaye, uu shaabadda beenta intuu ku dhufto inuu weeraro. Sacuudiga iyo Imaaraadku waa laba wadan oo, maxaan ku idhahda, dabadhilifiya u ah Maraykanka. Waxay aaminsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, inuu Maraykanku yahay kan ilaaliya boqortooyadooda. Dadka shicibka ee wadamada ku nool waxaa haysta, maxaan ku idhahdaa, niman amiire ah oo, maxaan ku keligii taliyaal ah oo aan waxba dadkooda ka dhigaysan lana soo dooran, kuwa oo ka fekeraya keliya sidii ay xukunkooda u badbaadsan lahaayeen.
Labadaas wadanba waxay u arkaan wadanka Iiraan inay tahay khatar kusoo fool leh xukunkooda, bacdamaa Sacuudiga ay ku nool yihiin Shiico badan oo uu ka baqayo Sacuudigu in dadka Shiicada ah ay ku kacaan oo boqortooyada Sacuudiga ee reer Aal Sacuud ay afka ciidda u daraan. Sidoo kale wadanka Imaaraadka oo xad dhinaca badda ah kala leh wadanka Iiraan, waxaa ka dhexeeya muran dhinaca suhdinta oo waxaa jira jasiirada ay isku haystaan. Sidoo kale wadankaas waa wadan marka loo eego Iiraan yar. Waxa uu aaminay haddii Iiraan quwadeedu ay sii socoto, aakhirka inay tahay tan iyada burburin doonta ama khatar gelin doonta nabadgelyadeeda. Israa'iilna, Maraykanku waxa uu doonayaa Israa'iil inay noqoto quwadda keliya ee Bariga Dhexe ku amar ku taaglaysa. Israa'iil wadamadii Carabta ama wadamadii Islaamka ee Bariga Dhexe ku yaalay oo dhan waa ka soo jeensatay. Mid hadal ku celin karayo, mid iska dhicin karayo, mid hub xaggeeda u tuuri karaa midna ma jiro. Wadanka keliya oo madaxa taagaya oo Israa'iil awoodu leh inuu la dagaalamo ama iska dhiciyo ama weeraro ama jawaab waafi a siiyo waa wadanka Iiraan. Marka Israa'iil waxay xulfo dhow la tahay Maraykanka. Marka waxay doonaysaa Maraykanku inuu ka saacido sidii Iiraan loo burburin lahaa, si Bariga Dhexe ay u noqoto meel ay iyadu ka amar ku taaglayso oo Iiraan laga dhigo sidaa Sacuudiga oo kale ama Masar oo kale, kuwa iska sacaboolaya, ama Ciraaq oo kale ama Suuriya sidaa loo baabiyo oo kale oo aan waxba iska dhicin karin. Israa'iilna dantaasay ka leedahay. Maraykanku dantuu ka leeyahay in Iiraan la burburiyaa waxa weeye, Maraykanku ma doonayo quwad super power oo soo baxda oo adduunyada isaga kula laalanta, hadday tahay Shiina, hadday tahay Ruushka, hadday tahay Midowga Yurub. Midowga Yurub cidda kala baabi'inaysa oo diidan inay ciidan dhistaan oo diidan inay xoog yeeshaan oo si adag usii midoobaan waa Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu si cad u taageerayay Ingiriisku inuu ka baxo Midowga Yurub. Waxa uu u ballanqaadayay heshiisyo ganacsi oo uu leeyahay, haddaad ka baxdaan Midowga Yurub, annaga ayaa idin siinayna heshiisyo ganacsi oo waxba uga baahan maysaan. Sidoo kale Shiinaha waa la socotaan kobaca dhaqaale ee wadanka xoogga leh. Markuu dhaqaale ahaan Maraykanka is soo gaareen, markii, maxaa ku dhahay, tiknolojiyadda ay u muuqatay inuu Maraykanka kala wareegayo dunidoo dhan ay u aragtay, cunaqabataynuu saaray. Dagaalka qabow iyo kan ganacsi oo kula jiro waa la socotaan. Xataa shirkadahoodii sida Huawei oo kale waa tan uu cunaqabataynta saaray si uu wadanka dhaqaalihiisa iyo tiknolojiyadiisa iyo horumarka baaxadda leh oo ku socdo uu, maxaa ku dhahda, u curyaamiyo. Ruushka sidaas la mid cunaqabataynuu saaray. Ma doonayo marka Maraykanku quwad super power oo isaga dunida kula loolanta. Sidoo kale Maraykanku ma doonayo quwad Islaam oo soo baxda dal, maxaa ku dhahdaa, wadamada Islaamka. Wuxuu rabaa inay noqdaan wadamo daciifa oo isagaan hadal ku celin karin oo, maxaa ku dhahdaa, sidaa dulinimada uu baday iskaga jira. Sidaa darteed Iiraan waxay noqotay wadan mar isku filan oo waxa weye hubkeedii samaysanaysa, dhaqaalaheedii isugu filan, wax soo saar leh, maxaa ku dhahdaa, wadan Islaamana waa yahay. Marka wuxuu u arkay Iiraan haddii halkaa kasoo baxdo, quwadii Bariga Dhexe, maxaa ku dhahdaa, inay iyadoo noqon doonto, isla markaana wadamada Bariga Dhexe isagu haysto ee kala qoqobay ee Qatar iyo Sacuudiga isku dir, Qatar iyo, maxaa ku dhahdaa, Imaaraadka isku dir, ina, maxaa ku dhahdaa, waxaas isbedelayso oo arrintaas, maxaa ku dhahdaa, quwadii wadanka gobolka Bariga Dhexe ay u janjeersanayso dhinaca, maxaa ku dhahdaa, Iiraan. Marka saas darteed buu Maraykanku wuxuu u doonayaa in Iiraan aysan madaxa soo qaadin, bacdamaa uu yahay wadankaasi wadan awooda soo kacay. Tusaale yar baa in siinaya. 1991-dii markii uu weerarayay dagaalkii koowaada Khaliijku dhacay oo uu weerarayay Ciraaq oo Sadaam Xuseen xukunka ka tuurayay, Sadaam Xuseen wuxuu xukunka uga tuuray oo uu weerarayay waxay ahayd markii horena isagaa yidhi Kuwait gal oo ku dhiirigeliyo, yidhi haddaa Kuwait gasho anaa ku taageeraya. Waxay ahayd Sadaam markii uu wadanka Ciraaq markuu weeraray wadanka Iiraan, Ciraaq waxay heshay hub badan, waxay heshay dhaqaale badan, waxay heshay waxa quwad aan caadi ahayn oo gobolka bay noqotay oo khatar gelin karta wadanka, maxaan ku rahdaa, Israa'iil la yidhaahdo. Marka Maraykanku sidii hubkaana Maraykanka iyo wadamadii reer galbeedka baa siiyey, iyagoo markii hore doonayay inay Iiraan ku burburiyaan, sababtoo Iiraan waxay ahayd quwadda xilligaasi boqorka Shaah markuu haystay, quwadda Bariga Dhexe. Hubka iyo tiknolojiyadda waxa siin jiray wadamada reer galbeedka, xulufo dhowna waa ahayn. Markii boqorka Shaah uu meesha ka baxay oo nimankii Islaamiyiinta ee hadda haysta ay meesha yimaadeen oo ay u bedeleen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay u bedeleen meeshii, Maraykanka iyo reer galbeedku waa fikreen. Waxaa la yidhi, sidee hubkii ay Iiraan siiseen aa uga soo qaataan? Waxay ku direen Ciraaq. Ciraaq baa la hubeeyey, Ciraaq baa weerartay Iiraan, dukumdaakum baa laga dhigay. Waxa soo baxay marka Ciraaq oo awood leh. Ciraaq marka see hubkii looga qaadaa? Ciraaq waxaa lagu dhiirigeliyay inay Kuwait qabsato. Kuwait markay qabsatayna laba wajiilanimo, waa la weeraray, waa la baabi'iyey. Marka sidiisi lamida Iiraan waxay noqotay wadan aan waxba laga qaban karin, wadan isku filan dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, technology ahaan, cilmi ahaan, culum ahaan. Marka waxaa la rabaa in la baabi'iyo. Waxaa la rabaa marka Marmarsiyo waddankaa lagu galo, marmarsiyi maanta u dhow yahay wakaas. Horeyna waa loogu sii diyaargaroobay ciidamadii, maxaa ku rahda, maraakiibtii iyo wax walba badda, maxaa ku rahda, u taagan yihiin. Marmarsiyo ku filan oo dunida, maxaa ku rahda, lagu indhasarcaadiyo hadda waa la haystaa. Marka waa la geli, maxaa ku rahdaa, waddanka waa la geli doonaa. Ummadda islaamka ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyed aniga halka iga daawada, waxa waajibka ku ah waxa weeye adduunyadii oo dhan, gaal, muslim, kristaan, maxaa ku rahda, dadka caqliga u saaxiibka ah oo dhan, madow, caddaan, wadamadii oo dhan waxaa la leeyahay Maraykanka waa khaldan tahay, dagaalka jooji, dagaalka jooji. Ciraaq waa baabi'isay, barigii dhex oo dhan waa baabi'isay, Vietnam baa horey ugu dushay. Dagaal waa Maraykanku waa dagaal ujoog, dhaqaalihiis wuxuu ku tiirsan yahay dagaal. Warshadaha maxaa hubka soo saara oo dhaqaalaha Maraykanka uu ku tiirsan yahay mar walba dagaal bay huriyaan si iyaga hubka looga iibsado. Waxay dowladda ugu sheekeeyaan shaqooyin badan baan abuureynaa. Maraykanku marka wuxuu doonayaa adduunyada inuu ku amar ku taagleeyo. Waxa tusaale kugu filan haddii Iiraan iyo, maxaa ku rahdaa, waddanka Sacuudiga oo kale shil ka dhex dhaco, ama baddaas hadda maraakiibtaa la gubay oo cidda gubtay aan la garanayn. Maraykanku adduunyada booliis kama aha, askar Maraykanku kama aha u xilsaaran meel kasta inay, maxaa ku rahdaa, ilaaliso. Maraykanku waa waddan ka mid a wadamada adduunyada. Cidda u xilsaaran adduunka inay, maxaa ku rahdaa, ammaankiisa sugto waa golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo lagu heshiiyey, golaha loo dhan yahay oo kaleeto. Maraykanku wixii oo dhan, wixii qaraar ka yimaada, maxaa ku rahda, waa kasoo horjeeda iyaga. Wixii aanu rabin fiitu saaraya. Wuxuu rabaa adduunyada marka inuu ka dhigo maqaaxi isaga u shidan, wadankuu rabana uu weeraro, wadankii isaga ogolla dhaqaalihiisa iyo shidyaalkiisa intuu iska gurto, maxaa ku dhaha, kirkirada uu ku haysto. Saasuu Maraykanku rabaa. Marka waxaa la doonayaa in loo duceeyo wadanka Iiraan. Waxaa la doonayaa in laga hor yimaado dagaal halkaa ka dhaca. Adduunyadoo dhan waan kasoo horjeedaa, sababtoo ah dagaal xal maaha. Dhibaatadaasi adduunyadoo dhan bay saameynaysaa, iyadoo dadkaas yihiin dad islaama, wadankaas uu yahay, maxaan ku dhaha, wadan muslima. Cidda isku baabi'aysa ay tahay Sacuudi oo dad islaama ah iyo Iiraan iyo Imaaraad iyo wixii oo dhan bele loo kala sheekeeyey oo shaydaankaasi kala dhex galo, iyagii hub isugu dhibo, iyagii isku diraya. Haddana adduunyada oo dhan waa saameynaysaa. Dagaalla meel kasta ha ka dhaco adduunyada, ama koonfurta, maxaa ku dhaha, Maraykanka ha ka dhaco, ama ha ka dhaco Shiina iyo, maxaa ku rahdaa, bariga fog ha ka dhaco, ama Yurub ha ka dhaco. Dagaal waa wax xun. Dagaal Soomaalida wuxuu hore uga mahmaaday, waxay tiri: "Dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho." Marka waxaa la doonayaa in la duceeyo dagaalka, maxaa ku rahdaa, laga duceeyo wadanka Iiraan, wixii duco oo la tari karo lagu garab istaago. Dadkaa laisku jebinayo lafamaroodu iyagaa laisku jebiyaana loogu duceeyo Ilaahay inuu dariiqa saxa ah, maxaa ku rahdaay, uu kula siiyo, awoodoodana, maxaa ku rahdaay, Ilaahay tuso. Taasi waxaan ku rahdaayey waa mid muhiima. Waxa kaleeto oo wadamada arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah dalka Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Iiraan Xasan al Ruuxaani waxay ku kulmeen shir dhinaca ammaanka ah oo maanta ka dhacaya wadanka Kirgistan la dhaho, ay isugu imanayeen urur la yidhaahdo Shanghai oo ay ku midaysan yihiin wadamada Iiraan kuma jirto, laakiin Hindiya, Ruushka, Bakistan, Shiinaha, wadamadaas Asia dhaca oo dhan baa ku jira intooda awoodda leh. Shirkaasay ku kulmeen. Madaxweynaha Shiinaha marka wuxuu u sheegay inay Iiraan taageerayaan wax walboo dhaca iyo dhacdada halkaa ka dhacday, wax kasta ahaataba, Shiinuhu inuu yahay kan Iiraan taageeraya mar walbana, xiriirka labada dal ay, maxaa ku dhahdaa, rajeynayaan inuu, maxaa ku dhahdaa, sii xoogaysto. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov wuxa uu sheegay inaan loo baahnayn in lagu degdego in lagu eedeeyo mas-uuliyadda arrinta halkaa ka dhacday waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay arrinta in la baaro oo laga gungaaro cidda ka dambaysa, laakiin markaba aan, maxaa ku dhaha, qolo farta la iskaga fiiqin. Maraykanka waxay ku qaadatay, hadda waxaa laga joogaa muddo sanad ku dhawaada, xilligii Khashoggi uu galay safaaradda Sacuudiga, iyadoo la ogyahay dunidoo dhan markhaanti ka tahay, xataa Sacuudigu dad xirxiray, ciddii dishay inay ahaayeen Sacuudi, meesha lagu dilay inay ahayd qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Maraykanku ilaahay hadda waa ka aaminsan yahay, wuxuu leeyahay ilaahay hadda ma cadda. Saacad gudaheedna weerar ka dhacay bad gudaheed, bad dusheed, oo cid ka dambaysa iyo cid ku lug la-aan la garanay, Iiraan buu farta iskaga fiiqay. Marka waa la iska garanaya inuu yahay nin meel u socdo, dee nin rabo inuu kula dagaalamo meelu kuu soo maro ma waayo. Marka Ruushku wuxuu yidhi arrinta waa in la dejiyo, waa in, maxaan ku rahdaay, arrintaa la baaro weeye, saasuu yidhi. Marka wararkaas iyo warkii aan maanta inahayba intaas ku kooban yihiin. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waa ninka Shiina Culey mashruuc shirun ku reebay oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.